Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ana aadku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalna, saaxiibayaal, mawduuceenana maanta waxaan ku bilaabanaynaa ninka odaga ahay Naga Ashwin oo director ka ah filimka Kalki oo hadda blockbuster kasii dalaci doona, saaxiibayaal, 1000 crore-na kusii dhow. Ninkaas ayaa shirkada Bollywood Hungama ay wareysata, saaxiibayaal. Warar aad u fara badan ayaa laga wareystay, laakiinse inta muhiimka oo naga qusayso unbaa kasoo qaadanaynaa, saaxiibayaal. Ninkan odaga waxaa laga weydiiyey Salaar part 1 iyo part 2, Kalki part 2 ayaa laga weydiiyey xilliga la bilaabayo iyo Prabhas agtiisa qiimaha uu ka leeyahay iyo ninkan superstarnimadiisa heerka iyo gashay, waxyaabahaas ayaa laga weydiiyey, saaxiibayaal. Laakiinse annaga waa soo koobeynaa maadaama mawduucyadeena ay badan yihiin, saaxiibayaal. Asxaabe, marka ninkan odagaa horta ugu horreyn waxaa laga weydiiyey filimka Kalkii sidee u aragtaa ayaa laleeyahay, maadaama blockbuster uu kasii dallacayo, 1000 crore-na oo madaxa lasii galaya, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Ninkan odagaa marka jawaab fudud ayuu siiyey. Wuxuu leeyahay Kalkii waxaa garabka saartay uu leeyahay ninka odagaa superstarka weyn Prabhas ayaa garabka saartay. Isaga hadduusan ahaan lahaynna, wuxuu leeyahay filimkan inuusan meel gaari lahayn waa la huba ayuu leeyahay. Marka filimkanna wuxuu leeyahay saas ay tahana awoodda filimka waxaa qaato uu yidhi Amitabh Bachchan, laakiinse filimka waxaa gaday Prabhas ayaa gada ayuu leeyahay. Sidaa darteed marka taas waxaa daliil ahuu leeyahay Prabhas daacadnimadiisa ayuu heerkan ku gaaro leeyahay iyo kasbashada taageerayaasha oo kasbaday iyo quluubta dhanka koonfurta iyo waqooyiga isku si ayuu oo filmaanta ugu gadaa oo leeyahay ninkan odagaa. Marka siduu Baahubaliba ooba adduunka ugu qabsaday ayuuba hore usii socdaa laleeyahay. Waa jiraanuu yidhi filmaan dhexe oo saddex film gaarayo oo disaster iyo ka noqday oo gedmi waaye, laakiinse Salaar ayuu kusoo laabtay. Sidaa darteed marka Salaar kadib, after Salaar waxaa yimaado uu leeyahay markaas ninka odaga ahay Kalkii. Hadeertaana after Kalkiina waxaa imaanaya Salaar 2. Marka ninkan qishoo bixiyey warbixinta ugu muhiimsan oo waxa ay tahay marka in Salaar 2 filimka la bilaabayo oo labalabeen ay ku jirtay. Dhanka Spirit waxaa laleeyahay shaqadiis waa bilaabanaya sanadkan. Filimkii Hanu Raghavendra oo asagana director uu ka yahay, directorka Sita Ramam ku caanbaxay, asagana filimkayga waa bilaabana oo leeyahay sanadkan. Marka jahwareer ayaa jiray, laakiinse hadeertaan warkan waxaa cadeeyey ninka odagaha Naga Ashwin. Wuxuu yidhi Salaar 2 waa bilaabanaa. Midda koowaad horta Salaar 2 waa bilaabanaa sanadkan uu yidhi. Prashanth Neelna wuxuu qorsheynayaa laba film inuu isku dhex wado, laakiin mid ayaan kula talina ayuu leeyahay. Labada film oo isku dhex wado labada waa sheeko gangster. Marka wuxuu leeyahay labada film waxaa laga yaabaa sheekadooda inaa isku dhex qaladid, biniaadanaa tahay, qalad waa geli kartaa, laakiinse waxaan u rajeynaa uu yidhi inuu Prashanth Neel ku guuleysto filimka Salaar 2 sidee tahay inuu ugu soo baxo oo sheekadiisa sheekada kale oo NTR Dragon oosan ku qaldin, labada filmna inuu isku qaldin. Marka laakiinse inta badan directorada waxay sameynayo yidhi filmaanta ayay isku qaldaan oo yidhi. Waa sida hadda ninka odaga ahay ee filimka Indian 2 haysata ayuu kasoo qaatay. Wuxuu yidhi ninka odaga ahay director Shankar kama wuxuu isku dhex waday Indian 2 iyo wuxuu isku dhex waday iyo filimkan kale oo asagana Game Changer. Labada filmna waa sheeko siyaasad, sheeko isku mid labada film, saaxiib yaal. Labada filmba, Game Changer iyo baalka Indian 2 ba, waa sheeko siyaasad waay. Marka labadii filmna wuu isku dhex qalday. Hadda Game Changer wuxuu noqon doona lama ogow leeyahay. Marka hadda Kamal Haasan waa la arkay sheekadiisa, laba xidig ilaa laba xidig iyo bar ayaa la siinaya sida hadda xogaha aan ku aragna. Marka wuxuu leeyahay Prashanth Neel inuu bahash barnaamijka uu isku dhex qaldin duubista filmada ayaan u rajeynaa ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi dadka sugaya Salaar 2 inay daawadaan ayaan kamid ahaa ayuu leeyahay. Sheekadii koowaad xabad joojin ayay ahayd, waa la saldhigay, saaxiibtinimada ayay ku saabsaneed qeybta koowaad iyo boqortooyada. Sidaad ogey, sidaa ogtihiinna waxaa waaye boqortooyada dhexal sugaha waa Salaar, Salaar waaye ama Deefa waaye. Sidaa darteed marka waxaan ka war sugaynaa qaybta labaad. Marka qaybta labaadna si deg dega in shirkadda Hombale Films ee u sameysa ayaan u rajeynaa ayuu leeyahay. Dadka sugayo ayaan kamid ahaa ayuu leeyahay, waayo fanska Prabhas ayaan kamid ahaa ayuu leeyahay. Marna macalinkiisana waa ahay, marna directorkiisi waa ahay, marna taageerihiisa ayaan ahay ayuu leeyahay ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Marka director Naga Ashwin marka qaabkaas ayuu hadlay, saaxiibayaal. Prabhasna ammaan fara ballaaran, ammaan fara badan ayuu dusha ka saara, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka ahay Amaran, saaxiibayaal. Filimka waqtiga la daawanayo muran badan ayaa ka jiray, laakiinse maanta update ayaan ka sugeynaa filimkan, saaxiibayaal. Xilliga la daawanayo ayaa lasoo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Horta Agoosto ma aadi doono. Waxay ka bilaabanaysaa sheekada filimkan daawashadiisa 20-ka Sebtembar, 27-ka Sebtembar, Octoobar 10-ka 1-deeda, Octoobar 2-deeda ama Octoobar 10-keeda. Afartaas shax ayaa u degsanaa laleeyahay, saaxiibayaal. Octoobar maba aadi karo, waxaa joogo saddex actor ayaa isku haysato oo dhankaas Tamiilka ugu waaweyn, laakiin 20-ka Sebtembar laguma haysto, 27-ka Sebtembarna laguma haysto. 27-ka Sebtembarna waxaa jooga Deefaraha cafan ka raali noqda. Marka 20-ka Sebtembar.
Iyo waxa u banaan oo keliya iyo 2da Oktoobar, labadaas shax oo keliya ayaa u banaan, saaxiibayaal. Kulley xilliga filimkan lasoo dejiyo, release datadiisa, jadwalka la daawanayo waa idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Laakiin maantay update ayaa ku jira filimkaas. Taariikhdaas in la doortana mid kamidana inay tahay ayaana laga yaabaa. In meel kale inuu aadana waa laga yaabaa, oo feestada Dusaara iyo Oktoobar iyo Diwali iyo inuu aadana waa laga yaabaa, laakiinse waqtiguu aadana waa idiin soo gudbinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odagaa Thalapathy Vijay fariin ayuu soo diray, sida hadda xogaha aan ku arkeyna ama posterka aan ku arkeyna, saaxiibayaal. Asaga iyo Venkat Prabhu ayaa kaartadan soo dhigeen, saaxiibayaal, labadooda oo gacmaha isku taagtaagayo, qaybta korona ay ku qoran tahay 15 days, saaxiibayaal, 50 days aan dhehe, 50 days ayaa ku qoran meeshan. 50 maalmood ayaa ka dhiman laleeyahay filimka daawashihiisa. 5ta Sebtembar ayaana la daawadaa, saaxiibayaal. Bil iyo xoogaa ayaana ka dhiman filimkaas, sida hadda xogaha aan ku arkeyno. Marka Thalapathy Vijay filimkiisa wuu ku adkaystay 5ta Sebtembar in la daawanayo filimkaasna. Venkat Prabhu ayaa directorke, Prabhu Deva iyo rag kalena oo hogaamiyayaal filimka ahna ayagana waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Clip yaroo maalidhood laga soo bandhigana lama soo dhaweynin, laakiinse clipkaas aad ayuu u qurux badnaay, sida hadda muuqaalada aan ku arkeyno trainingka soo binayo. Sidaa darteed soo dhaweyn ma uusan helin clipkaas, waayo clip yar oo Thalapathy Vijay waxaa looga bartay 50 crore iyo 50 milyan oo views inuu ka kaco, ilaa iyo 30 milyan oo views inuu ka kaco, laakiinse 5 milyan iyo 10 milyan ayuu meelaha lasoo istaagay. Sidaa darteed marka clipkaas waxay u badan tahay inaan lasoo dhaweynin. Kolley teaser ka xigo un baan arki doonaa, saaxiib yaal, iyo goosgooska filimkan qaabka loo soo dhaweyn doono. Laakiin haddeertaan warbixinta saxda ah oo filimkan ka diyaarsan waxa ay tahay 50 days inay ka dhiman tahay filimkan daawashihiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah waxaa first look laga soo bandhigay ninka odagaha Vishal, Vishnu Vishal actorka la yidhaahdo oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Filimka oo hadda shaqadiisa uu bilaabi doono oo lagu magacaabo Aryan ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Shirkada Vishnu Studiona way maalgelinaysaa oo asaga uu iska leeyahay. Shaqadiisana filimkan waa ay bilaabatay, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd ayay bilaabatay. Sawirkan waxaa laga soo bandhigay maalinta dhalashadiisa ahayd, 4 saac kahor ayaa lasoo bandhigay, saaxiiba. Wiilkan dhalinyartaa marka filmaantiisa labada filmna ugu dambeysaba daadkaa qaada, laakiin haddeertaan waxaa loo rajeynaa inuu filimkan oo kusoo laaban doono, saaxiibayaal. Waxaana u dambeeyey filimkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahay Lal Salaam oo Rajinikanth oo qeybaha dhex oo kasoo baxaya, saaxiibayaal. Filimkaas oo ilaa hadda xataa OTT-ga aanan la saarinoo Rajinikanth gabadhiisa ay producer ay ka ahayd, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Indian 2, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad, saaxiibayaal, si fiican ayuu isku celiyay filimkan, laakiin hoos u dhac oo waali ayuu sii sameynaya, saaxiibayaal, maalinba maalinta ka dambeyso. Sidaa darteed maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 6 crore ayuu soo xareeyay. Dhanka waqooyiga Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 50 lakh ayuu kasoo xareeyay filimkaas. Saaxiib, waqooyiga Hindiya waaba uga dhamaataba, waxba uma yaalin, laakiinse xoogaa hadda wuxuu isku celinayaa Tamil Nadu iyo Telugu ayuu isku celinayaa. 6 crore ayuu hadda maraa, 124 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayuu hadda soo xareeyay, saaxiibayaal. 76 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Wax kow iyo laba jooga malaha filimkan. Waxaana laga yaabaa in filimkan meelaha qaar laga dejiyey, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Maxaa yeelay dhe filimkan hore u socodba ma lahanbo, hadda waa uu daatay, daatadii weliba meesha ugu hooseysa ayuu tegay filimka Indian 2. Kamaal Xasan marka filimkiisa waa ay bariiqata, waa uu ku bariiqda, saaxiibayaal, after filimkii la dhahaya Vikram oo all time blockbusterka noqday oo 500 oo crore xataa ku dhawaaday, 400 iyo walax ku istaagay. Indian 2 waxaa la isdhahay maadaama qeybtii koowaad ee blockbuster ee leed filimkan si weyn loo wada sugay, laakiin midda disha waxa ay tahay dhowr iyo 20 sano ayuu dib u dhacay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan dhibaatada culus, dhaawaca xoog la waxa geystay waxa ay tahay director Shankar oo sheekada isku qalday oo aan si fiican u fadhiisin iyo filimkan oo dhowr iyo 20 sano dib u dhacay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Kalki, isagana maalintiisii 20aad lacagta uu soo xareeyay iyo filimkan Indian 2 maalintiisa shanaad lacagta uu soo xareeyay ayaaba iska agdhow, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh Indian 2 6 crore ayuu soo xareeyay, halka Kalkiina 7 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Halka lacagta gross moneyga oo nadiifkan wuxuu kasoo xareeyay 5 crore worldwide grosskiisa, dibad iyo dalna 7 crore waa, saaxiibayaal. Lacagta nadiifkaana waa 5 crore. Sidaa darteed marka Kalki ayaaba wuxuu u qaraabanaba sidii filmaan gordhow ama isbuucan hadda isbuuciisa labaad ama isbuuciisa koowaad oo yahay oo kale ayuuba u qaraabanaa, saaxiibayaal. Sarfiiraana daadkiisaaba qaada, iskaba dhaaba, kaas ka hadalba malahaba, hal lag iyo waxyaabahaas ayuuba marooyaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka Kalki si fiican ayuu u shaqeysanaa, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan 970 iyo wuxuu maraa iyo 6 crore ayuu maraa filimkaas, saaxiibayaal. 24 crore meelahaas ayaa 1000-ka crore uga dhiman.
Maanta iyo lacagtuu shaqeeyo iyo berri iyo berri dambe inay ku filnaa doonto ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Halka bad newsna la saari doono maalinta Jimcaha oo 29-ka bisha ay noqon doonto. 3 maalmood ayaana ka dhiman sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka Kalki Indian 2 ayuuba iska celiyay Tamil Nadu iyo Telugu iyo waqooyiga Hindiyaba intaba waa ku garaacay iyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal suuqyada caalamka oo dhan. Maxaa yeele dheh, 7 crore ayuu soo xareeyay Kalki, halka Indian 2na oo 6 crore oo soo xareeyay. Marka farqiga u dhexeeya waa 1 crore. Kalki ayaana wata, saaxiibayaal, guusha. Prabhasna kulley guush awoodiisana mar hore ayuuba cadeeyay ninkan odagaa. Marka inkastoo Kamal Haasan oo atooro weyn oo yahay, laakiinse filimkan oo haysto ayaa sheekadiisa marax ay tahay, hoos u dhiga ma ahane, laakiin superstarnimadiisa dhaawac sooma gaarin, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Sarfiira. Asagana, saaxiibayaal, hoos u dhac weyn ayuu suubiyey filimkan maalintiisa shanaadba. Wax fiican filimka ma uusan la imaan, saaxiibayaal. 1.60 crore ayuu la yimid filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 17 crore iyo 17.78 crore ayuu filimkaas soo xareeyay, saaxiibayaal. Lacagta nadiifkaana canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay, canshuurta kadibna wuxuu soo xareeyay 14 crore ilaa 13 crore iyo bar ayuu filimkaas soo xareeyay worldwide grosskiisa, waa canshuurta kadib, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar laftiinkiisa 30 crore iska dhaaf, 20 crore hadduu gaaro ayuuba nasiib leeyahay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhow waqooyiga Hindiyaba waa laga dejinaa tiyaatarada gebi ahaantiisaba, saaxiibayaal. Film remake ah 15-kii 15 crore worldwide grosskiisa shantiisa maalmood hadduu keenay waaba ay ku filanta. Halkaas iska jooga 100 crore filimkan soomaba xaray kara ileene. Waa film miisaaniyadiisa oo culus tahay, haddana remake uu yahay, saaxiibayaal. Marka Akshay halkaas ayaan ku ekeenaynaa, asxaabi. Mawduuceenan halkaas oo ku egyaa, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.